Ciidanka Itoobiya ugu dambeyntii waa iskaga baxeen magaalada Hargeysa iyo garoonka diyaaradaha Cigaal. Waxaan idin wadaagi doonaa xogta istaraatiijiyadda cusub ee ay dib ugu laabteen wadankooda iyo ciidanka cusub ee Addis Ababa ka baxaya kuna wajahan deegaanada Harti oo la qorsheeyey in cagta la mariyo. Xagee ayaa laga dejiyey saanadii ay siday diyaaradii dib looga celiyey garoonka Cigaal ee Hargeysa? Laftinaga iyo weliba sidoo kale Lafta Gareen oo kulan labaad iskugu yimid iyo weliba sidoo kale heshiiska gaarka ee dhinacyadu ay gelayaan hordhacana u noqonaya kulankiisa ra-iisul wasaare Abiy ee magaalada Addis Ababa. Wararka ugu dambeeyey waxaan la wadaagi doonaa dowladda federaalk oo il gaara ku haysa hogaamiyaasha maamul goboleedyada, safarada la doonayo in laga kansalana halkan ayaan idinkugu haynaa xogtooda. Qorshaha kale ee xiga, Midowga Afrika oo doonaya in uu shandadaha ka xirxirto Addis Ababa, halkii ayuu ku wajahan yahay? Waa midee magaalada kale ee heshay markaan istaraatiijiyadda muhiimka iyo tartanka ka qarxay laba dowladood dhexdood oo laga cabsi qabo inuu saameyn yeesho? Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada nagu raab. Ku bilowna ciidamada dalka Itoobiya ee shiishyahanada sida gaarka u tababaranaya iskaga guuray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen fariisin, islamarkaana ay kala socdeen ammaanka mas-uuliyiintooda iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa aagga deegaanada Somaliland. Shiishyahanada ciidanka Itoobiya ee fariisanka ka sameystay garoonka diyaaradaha Cigaal ayaa goor dambe ee maanta ka ruqaansaday, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa. Xog la helay ayaana muujinaysa inay jiraan arrimo ay ka mid yihiin isbeddel istaraatiijiyadda ciidan ah oo ay dowladda Itoobiya doonayso inay ku sameyso, islamarkaana ay dhinaca kale u wajihi doonto howlgalkeedii magaalada Hargeysa. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada Itoobiya dib loogu celiyey magaalada Addis Ababa, iyadoo weliba lagu wargeliyey in uu jiro amar deg dega oo kasoo baxay xafiiska taliska guud. Waxaana ciidankaasi dib loogu celiyey sababo la xiriira in Somaliland ay marka hore hesho ciidan ku filan islamarkaana difaaci kara, iyadoo weliba saacadaha soo aadan la filayo in la daabulo cutubyo ciidan oo kumanaan gaaraya, kuwaasoo tababaro ay kaga socdeen gudaha deegaanada ee dalka Itoobiya, iyagoo kasoo muuqday maanta taliska kulamada guud ee ay iskugu yimaadeen. Waxaana ciidanka Itoobiya iyo saraakiisha Somaliland ka socotaba ay iskula fariisteen hal fadhi, iyadoo weliba layska xog wareysanaya xaaladda dalka. Itoobiya ayaa sida muuqata xayndaabkeeda markaan si toosa ugu dareysa deegaanada Somaliland, maadaama goobjoog ay ka ahaayeen saraakiisha kulamada iyo sida loo wadaagayo xaaladaha iyo xogaha dhabta ah. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya tillaabooyinka uu qaadaya Abiy Axmed. Ciidankan oo gaaraya ilaa 2000 oo askari ayaa la filaya inay u ruqaansadaan dhinaca deegaanada Harti si ay cagta u mariyaan fariisimada eena Gumeys arinta iyo weliba sidoo kale aagga eena Buqdharkayn iyo weliba deegaanada kale ee hoostaga. Dowladda Itoobiya ayaa qalabeyn iyo weliba wax sidoo kale hubeyn iyo tababaro waxay ku sameyneysay ciidanka Somaliland, iyadoo madaxweyne Muuse lagu wargeliyey in uu iska riixo Hartiga islamarkaana uu dhul dib u ballaariyo. Xuduudda ayaa loo aqoonsaday in ay tahay magaalada Garowe, islamarkaana waxaa gudaha Somaliland la doonaya in lasoo geliyo qeybo badan oo ka tirsan deegaanada hadda ee SSC Khaatumo, sida magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood iyo weliba sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo ah halka ay dooneyso Somaliland inay gaarsiiso xuduudeeda. Tirada ciidanka la hormariyey islamarkaana loogu talagalay inay noqdaan kuwa dadku ay arkayaan ayaa ah ciidan si kooban islamarkaana loogu talagalay in ay sawirada un ka qaataan wariyaashu. Dhinaca kale, ciidanka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Hargeysa, iyagoo weliba sheegay in Addis Ababa ay la socdaan ciidanka ka imaanaya iyo weliba sidoo kale xuduudda ay wataan. Waxayna sheegeen in hubkii hore looga furtay uu yahay midka hadda lagula dagaalami doono, kaas oo ah mid aysan haba yaraatee dib usoo fiirin doonin. Si walbaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inay bixiso taangiyada iyo weliba sidoo kale babayaasha ciidanka militariga, iyagoo weliba la siinayo ciidamada tababarka ku qaadanaya gudaha deegaanadeeda. Dhanka kalena aanu eegnay wararsi soo taraya waxay muujinayaan diyaaraddii maanta laga celiyey hawada magaalada Hargeysa ay siday saanad ciidan oo loogu talagalay ciidanka Somaliland. Saanadan ayaa si toosa kaga socotay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim, waxaana la xaqiijiyey waa amiirka iyo madaxda sare ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la xaqiijiyey inay yihiin taageerayaasha ugu horeeya ee dalkaasi. Dhanka kalena aanu eegnay.
Waxaa soo ifbaxaya in Lafta Gareen iyo Laftinaga ay ku kulmeen magaalada Nairobi, iyadoo weliba kulankan uu noqonayo kulankii labaad oo dhinacyadu ay ka wada hadlayaan arrimo dhowra. Kulanka ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid si weyn uu Ra-iisul Wasaare Abiy uu isha ugu hayay, islamarkaana uu u dhageysanayay kulamada iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada uu sameynaya Laftinaga kuna aadan dowlad goboleedyada. Kulan qiimo badan islamarkaana aada loo qurxiyey oo la qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, waxaana Laftinaga lagu tilmaamay inuu yahay nin mayal adag islamarkaana meel marin kara arrimaha ay ka midka yihiin xaaladaha iyo weliba sidoo kale qorshayaasha ay tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan kana wada sheekeystaan. Laftinaga ayaana waxauu doonaya in uu Lafta Gareen uu gaarsiiyo magaalada Addis Ababa. Laftinaga waa hogaamiyaha guud ee dhaqanka ee qoomiyadda Oromada oo lagu magacaabay Gidhaa, iyadoo Gidhaa uu doonayo inuu geeyo magaalada Addis Ababa. Waxay kala saxiixan doonaan Madaxweyne Abiy kulamo la xiriira arrimaha deegaanada Ceel Bardayeed iyo weliba sidoo kale aagga gobolka Bakool, halkaas oo dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay ka dhigato soodinta ciidanka, iyadoo weliba guud ahaan la siinayo deegaanadaasi dowladda Itoobiya. Waxaana halkaa degi doona ciidan Etoobiyaan ah oo iskugu jira ciidanka federaalka iyo kuwa deegaanka. Sidaan xogta ku helnay, Lafta Gareen ayaa dhulkaasi soo saxiixi doona dhowaan. Dhinaca kale, Laftinaga oo Abigadhaa ah ayaa ku guul daraystay inuu tago islamarkaana uu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed oo xiirinaya xiriirka kala dhexeeya Kenya ayaa dib kaga gurtay in uu la kulmo madaxda Oromada, isagoo weliba sheegay in aynan haba yaraatee habbooneyn. Dhanka kalena aanu eegna, Somaliland ayaa waxay muujisay inay si cara leh ay uga xun tahay kulankii ka soo baxay ama shirkii ay yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta, warmurtiyeedka ka soo baxay, kaasoo lagu xaqiijiyey inaynay jirin qariirada Somaliland, islamarkaana ay jirto qariirada keliya ee Soomaaliya, taasoo ah midda u qeybsami karta dad, islamarkaana bulsha ay la kala tegi karto marka iyagu gudahooda ay doodaan oo ay go-aansadaan in ay bixiyaan fursad ama in ay baabi'iyaan fursad. Dhinaca kalena waxay sheegtay Jaamacadda Carabtu in aynan haba yaraatee aysan labada dhinac dhexdhexaad ka noqon oo ay u hiilisay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu. Dalalka raaligelinta ka bixiyey war-saxaafadeedkaas ayaa waxaa wararka qaarkood tilmaamayaan inuu ugu horeeyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena, shirkii Midowda Afrika ee ka socday ama urur goboleedka IGAD uga socday ee magaalada Kampala ayaa wararku tilmaamayaan in ay dhinacyadu isla mari waayeen waxa laga qaadanayo go-aan ahaan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya xiisada ka dhexeysa. Dalalka ayaa waxa ay soo jeediyeen in aan dhinacna la taageerin islamarkaana aan la qeexin qodobada sida gaarka loo dul istaagayo iyo weliba rabitaanka labada dowladood, balse labada dowladoodba loogu baaqo in ay soo saaraan dadaalo ku aadan in wadaxaajood iyo miiska wadahadalka ay fariistaan oo ay kaga hadlaan arrimaha xiisadda sababay. Arrinta hadda taagan ayaa ah dagaalka hawada oo markaan si toos ah u cilaaminaya in aynan hawada Soomaaliya aysan mari karin diyaaradaha Itoobiya iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee ka diiwaan gashan dalkaasi, iyadoo weliba aan ogolaasho ka haysan dowladda federaalka islamarkaana qarash badan aan ku bixinin. Dhinaca kale, xiisadda labada dowladood ayaa cirka isku shareertay kadib markii Itoobiya ay biyo badan ku furtay xeebaha, beeraha iyo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana ay baabi'een dalagyo badan oo ka soo baxay beeraha, islamarkaana dadku ay doonayeen in ay ku nacfiyaan oo ay sidaasi ugu hanweynaayeen maalmaha iyo bilaha soo aadan. Dhan walbaba ha ahaatee, xiisadda labada dowladood ayaa cirka isku sii shareeraysa saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo weliba laga cabsi qabo gacanka hadal inuu dhaco. Dhinaca kale, waxaa xoogeysanaya isku xirka talisyada ciidanka militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidamada gudaha Soomaaliya ku sugan. Waxaa dhinaca kale soconaya dadaalo lagu qarxinayo dagaal culus oo ay hogaaminayaan ciidanka Somaliland, islamarkaana ka qarxa dhinaca deegaanada Harti, iyadoo halkaasi Itoobiya ay fursad badan ka heli doonto markaas oo ay dhammaan dhinacyadu ku mashquuli doonaan dagaalkaasi. Waxaa si tartiib tartiib ah loo bilaabi doonaa geediga ciidanka militariga dalka Itoobiya, kuwaasoo si toosa u tegi doonaa xeebaha badda cas, islamarkaana lagu warheli doono Iyaga oo fariisimo ka samaystay goobaha muhiimka ah sida dhulka buuraha leh ee gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale dhanka Gacan Libaax iyo deegaanada Hargeysa laga difaaci karo. Dhambaalka wararka Flowgara, nabadgelyo.